Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 3, basic geometry. Maanta waxaanu qaadan doonaa, arday, lesson 3 ama cashirkeenii saddexaad, measuring angles by using protractor. Waxaanu baran doonaa cabirka xaglaha anagoo adeegsanayna xagal beege. Ardayga, cashiradii kan ka horeeyey ee basic geometry chapterkan aan hadda ku jirno, labadii cashir ee ka horeeyey waxaanu kusoo baranay waxa ay ahaayeen point, line iyo plane. Sidoo kale waxaanu soo baranay cashirkiina ugu dambeeyey angleskii ama xaglaha iyo noocyada ay noqdaan. Maanta waxaanu baran doonaa xaglahaas sidee ayaan u cabiri karnaa anagoo adeegsanayna xagal beege. Arday, markaa waxaana la dhahay cashirkan dhammaadkiisa arday walba waxa uu gaari doonaa ama uu awood u yeelan doonaa inuu kow kala saari karo xaglaha isaga oo sameynaya cabiraad. Sidoo kale labo, waxa uu sheegi doonaa pointiga uu dhaco angleka iyo xiriirka ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu baran doonaa inuu adeegsan karo xagal beege, sawiri karo angle haddii loo sheego cabirkiisa. Marka waxaan filayaa cashirka dhammaadkiisa arday walba inuu intaas sameyn doono. Arday, waxaa noogu horeeya oo aanu qaadan doonaa acute angle. Arday, waxaanu baran doonaa marka hore sidee ayaan u cabiraynaa acute angle. Arday, hore waxaan usoo baranay markii aanu ka hadlaynay noocyada xagal, waxaanu dhahnaa acute angle waxa uu noqonayaa waxa uu noqona acute angle muxuu noqonayaa? Xagal cabirkeedu uu ka badan yahay 0 degree kana yar yahay 90, soo maaha? Waxay udhexaysa markaa eber ilaa iyo 90. Waxaana la dhahaa marka we can measure. Marka hore hordhaca ka horeeya oo ah qaabka xagalbeegaha aan u adeegsan lahayn, waxaana la dhahaa, arday, waxaanu ku cabiri karnaa xagal with an instrument, qalabka geometriga ah ee protractorka ee manqalada noogu jira ama compasska noogu jira. Marka arday, waxaan dhahaynaa kan maxaa loo yaqaanaa? Sawirkiisa hadda aa ujeedaan waxaa waaye protractor, waa xagalbeege af Soomaali ahaan marka loo sheego. Si kale haddaa u dhignana waxa uu noqonayaa protractor. Marka ardayga, protractorkaas sawirkiisa ayaanu baran doonaa sida aanu xagal ugu kor sawiri karno. Arday, waxaa xasuusnaataa mar walba in protractorkaasi xagasha marka aad rabto inaad ku cabirayso in centerka aad dhigi doonto oo protractorka ama vertexka anglekaas ayaad saari doontaa, oo micnaheedu yahay mar walba waa in uu ku aadan yahay lineka baseka u ah halkan aan hadda xariiqay ee ah 0 degree ama 0 degree. Waa inuu ku aadan yahay meesha, waa inaad la ekeysaa vertexkana aad halkaa ku aadisaa. Marka ardayga, waxaan dhahaynaa sidoo kale maxaa sameynaysaa? Angleka aad rabta inaad cabirato meesha uu ku aadan yahay, marka lineka marka aad ku aadiso angle kasta oo lagu siiya, tusaale ahaan haddii uu noqdo kan oo kale, qaabkaas oo kale, mar walba waxaa sheegaya lineka inta soo jira meesha uu ku aadan yahay. Fiiri lineka halkan soo jira ee hadda aan calaameeyey ee halkan ku eg, kan ayaa waxaa mar walba sheegi doontaa meesha uu ku aado ayaad sheegaysaa. Hadda muxuu ku aadan yahay? 61 uu ku aaday, soo maaha? Markaa mar walbo linekan buluuga ah meesha uu ku aadaa waxaa dhihi doontaa intaasoo degree waa. Waxaan filaa inaad fahamteen. Marka mar walbo cabireyno waxaan isku aadineynaa baseka oo angleka aan rabno. Waxaa ku aadin doonaa meeshaan zero ah. Kadibna mar walba meesha uu ku aado lineka xariiqi kale ee angleka sameynaya ayaa waxaa noo sheegi doono cabirkaas meesha uu ku aado, meeshaa ka aqrin doonaa. Marka arday, waxaana lahay protractorka wuxuu leeyahay laba scale, wuxuu leeyahay inner scale iyo outer scale. Labadoodaba mid kasta waxa uu ka bilaabanayaa eber, wuxuuna ku dhammaadaa 180. Kaa waxay kuu fududeynaysaa marka inaad cabiri karto angle kasta, xagal kasta, jiho walba inaad ka cabiri kartid ayay kuu fududeynaysaa. Markaan soo qaadana, ardayga, xagalbeegaha, marka aad fiirisaan qaybtan hadda aa ujeedaan ee aan highlight gareeyey, maxay kuu noqonaysaa? Ayadana waa inner scale. Qaybtan kala fiiriya, labadoodaba fiiri. Kan kore wuxuu kasoo bilaabanaa, soo maaha, zero, xaguu ku imaanaa? Ilaa iyo 180 oo ah halkan, soo maaha? Kan kalena intuu kasoo bilaabanaa, midigtuu kasoo bilaabanaa zero, bidixuu ku dhamaanaa 180 ah.
Kan kale outer scale-ka ahna zero ka bilaabana, wuxuu kusoo dhamaanaa 180, oo dhanka bidix kasoo bilaabanayso kuna dhamaanayso dhanka midig. Marka midna waa kan oo zero kasoo bilaabanaya, wuxuu ku dhamaanaa 180. Midka kaletana zerodan uu kasoo bilaabanaa, wuxuu ku dhamaanaa 180. Labada dhinac markaa waa ka cabiri kartaa. Angle kastoo lagu siiyo, labadaas dhinac aa ka measuring ugu sameyn kartaa. Waxaa filaa markaa inaad fahamteen kaa oo ah qaabka aa u adeegsanaynay. Markaa mar walba oo aad rabto inaad sawirto angle, mar kale kusoo celinaa. Hadda kan aa ujeedaan meeshaan buluugan oo ah ee aa arkaysaan, lineka buluuga ee cagaarkan uu ku dhamaanayo arkaysaan, mar walba meeshaa ku aadinay angleka basekiisa. Maxaa sameynaya marka angleka sawir lagu dhahay? Lineka kale ee anglekaaga soo qaadanaysaa ama gacankiisa kale meelaha camal ku aadina. Hadda waa 70 degree, soo maaha? Okay, markaa arday fiiriya anglekan aan sawiranay hadda ee 70-ka degree ah. Mar walbo waxaa soo qaadanaysaa xagal beegaha. Xagee ku aadinaysaa markaa? Waxaa sameyneynaa markaa baseka meesha ah, meesha zero noo ah, waxaa ku aadinaynaa halkan. Waa ujeedaan hadda way isku aadan yihiin, soo maha? Markaa halkaana waxay kuu noqonaysaa meeshaan hadda aan kasoo bilaabanay oo zero ku aadan ayaa waxaa sameynaysaa mar walba linekaasa adeegsanay, kaasaa ku aadinay. Marka hore meeshaasaa dhigaysaa. Lineka hoose aan dhigay ha fiirinina, waxaa fiirisaa meesha uu protractor kor saaran yahay. Marka mar walba basekan hoose ee zero ku aadan meeshaasaa dhigi doontaa protractorka. Kadib qaybtan kale ee linekan hadda la socdo, qaybtan maxaa sameynaysaa? Waa meeshii aa ka aqrin lahayd cabirka uu yahay xagashaas. Marka hadda fiirisaan linekaas meesha uu marayo protractorka dushiisa, wuxuu ku aadan yahay, soo maha, 70. Mar walbo qaabkaasoo kale ayaad u cabiraysaa oo u sheegaysaa protractorka. Marka lagu dhaho ku cabir, haddii lagu dhaho sawirna waa la mid oo meesha cabirka inta aa rabto aad ku fiirinaysaa. Qaabkaasoo kale ayaad u sawiri doontaa insha Allah. Arday, waxaan u imaaneynaa markaa example one. Example one waxaana la dhahay "Read the following angles." Waxaa lagu dhahaa markaa aqri xaglaha soo socda. Example one, xagasha marka lagu dhaho aqri, hadda protractorka uu noo dul saaran yahay. Waxaa fiirinaynaa buuggaagana waa uga jeediinaan fili doonaa insha Allah. Xagashaa marka aan rabno marka inaan sheegno ama aqrino xagashaas cabirkeeda meeqa waa, waxaa fiirinaa aniga protractorkeyga horta si saxa muu saaran yahay? Haa, wuu u saaran yahay. Basekii waa kan oo angleka hoose ee base, linekan hoose ee baseka ah zero ku aadan yahay, soo maaha? Okay, wuu ku aadan yahay, waa aragnay. Linekan waxaa aqrin doono oo cabirkiisa ii sheegi doono waxaa waaye linekan dambe meesha uu maray ama raygan meesha uu jari doono. Marka aan fiirino marka linekan halkan kasoo tegaya inta maraa, xaguu maray? 30 wuu soo dhaafay. Mar walba waxaa ogaatiin ardayay, kan hadda waa 30, meesha waa 31, iyo 2, iyo 3, iyo 4. Wuxuu ku aadan yahay marka 35 degree. Markaa sheegayna maxaa dhahaynaa marka? Anglekan waxa uu noqonayaa 35 degree. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay lineka hadda meeshaan noogu qoran yaa wuxuu noo tilmaamayaa inuu maray 35. Kaasaa marka waxa uu noo noqonayaa cabirka anglekan oo noqon doona 35 degree. Laakiin markaa u fiirino qaabka buuggeena uu u qorayo, wuxuu dhahay base lineka anglekan labadan. Mar walba waxaa xasuustaa angleka waxaa sameeyaa dhahan, soo maha, laba ray oo vertex sameynaya. Marka aan u bixino linekan inuu yahay AB. Markaa qaabka buuggeena uu qoray waxay tahay markasta anglekan AB ah ee basekan oo ah ee OB kan aa ujeedaan hadda wuxuu ku aadan yahay, soo maaha, O uu ku aadan yahay. Waa intii hore aa soo sheegnay. Wuxuu ku dhahaa haddana markaa OB maadaama ay ku aadan tahay zero, maadaama ay ku aadan tahay oo basekii uu yahayba, marka angle AOB sheeg cabirkiisa meequu noqonaa. Angle AOB waxaa xasuustaa mar walba O inay noo tahay vertexkii, soo maaha? Anglekaas markaa aqrinayn maxaa dhahaynaa? Angle AOB waa intii hadda aa sheegnay. Asiga muxuu leegyahay? Angle AOB wuxuu leegyahay dhahaynaa 35 degree. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay OA meesha ay ku aado oo kan ah ayaa noo tilmaamay oo aan ku sheegnay markaa inuu yahay 35 degree. Waa meesha uu ku aadan yahay protractorkeena. Sida u aqrino markaa waxaa inoo noqota, arday, 35 degree. Waa meesha saxda ahayd uu ku aadanaa. Marka waxaan dhahaynaa angle AOB wuxuu leegyahay 35 degree.
Isla example one wuxuu wataa qayb labaad oo nala dhahay aqri angle-ka ama xagasha sawirkan aa haysato. Sawirkan haddana la siiyey waa ARM, soo maaha? Marka hore waxaa hubinaynaa RM oo ah basekii ma ku aadan tahay zero? Arday, marka aa fiirisaan marka way ku aadan tahay, soo maaha? Waa sax. Mar labaad maxaa fiirinaa? Aqriska si aa u ogaado waxaa fiirinaa RA linekan xaguu ku aaday, meesha uu ku aadaa fiirinaynaa. Markaas waxaan sheegaynaa meesha uu ku aadan yahay. Arday, waxaan dhahaynaa marka 70 iyo wuxuu ku aadan yahay 2. Sababta maxay tahay? Waxyaroo hadda dhinacaan u baxay, laakiin meesha uu ku aadan yahay oo saxda waxay noo noqonaysaa 72. Arday, marka aan sheegayno marka anglekan ARM maxaa dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa waa 72 degree. Sidee marka waxaan u qoraynaa marka angle ARM? Waxaa xasuustaan naming angles markaa cashirkaas soo qaadanaynay, magaca u bixinayno mar walba wuxuu noqonaa verticeska. Waxaa kaloo dhihi karnaa xitaa angle R, soo maaha? Laakiin hadda waa isku qabanayna, waxaa dhahaynaa angle ARM oo R ayaa waxay tahay verticeski ama meesha uu ku aadan yahay anglekeena. Hadda angle ARM waxaa dhahaynaa wuxuu la egyahay 72 degree. Saasaa hadda ku aqrinay anagoo adeegsanayna protractor. Labada example ee hadda aan soo qaadanay, mid wuxuu ahaa 35 degree, midna wuxuu ahaa 72 degree. Labaduba waxay ku tilmaamayaan in aan cabirnay hadda acute angles. Maxaa yeelay acute angles maxay ahaayeen? Waxay ka weynaayeen 0 degree, waxay ka yaraayeen 90, soo maaha? Markaa 35 iyo 72 labadaba waxay noqonayaan labo cabir oo ka badan 0 degree kana yar 90 degree. Marka hadda waxaanu baranay qaabka loo cabiro acute angles. Waxaa filaa, ardayay, inaad fahamteen. Meesha hadda aa ka aqrina waxaa waaye kan scalekan, waa meesha hadda aa ka aqrina anaga. Waxaan filaa inaad xasuusin doontiin, arday. Marka waxaan u imaaneynaa obtuse angles. Arday, obtuse angles maxay ahaayeen marka hore? Waxay ahaayeen ayaga waxay ahaayeen cagsiga acute angles. Waxay ka badan yihiin 90 degree, waxay ka yar yihiin 180 degree. Marka waxaa lagu dhahay ayaga laftigooda aqri. Aqriska ah xagasha weli waxba iskama bedelin. Mar walba baseka aa fiirinayna, lineka baseka noo ah zero ma ku aadan yahay? Lineka kalena wuxuu noo tilmaamayaa xagasha aan cabireyno. Marka example one iyadana waxaana la dhahay aqri sizeka anglekan, laakiin waxaa xasuusataa angleka hadda aan cabireyno inuu yahay obtuse angle oo ka badan 90 degree kana yar 180 degree. Marka waxaa fiirinaynaa outer scaleka dhinacaana hadda ka cabiri doonaa. Waxaana la dhahay markaa waxaan dhahaynaa marka hore AB sax ma taha meeshuu yaalo? Haa, meeshaa ku aadiso protractorkaaga. Idinkaa protractor soo qaadanayo, angleka waa dul saareysaan, mar kale waa hubinaysaan. AB zero kuugu aadan tahay? Haa, way ku aadan tahay. AO xaggee ii tilmaamaysaa marka? Meesha ah marka aa fiirisaan AO ah xaggee kuu tilmaamay? Waxay kuu tilmaamaysaa, soo maaha? Linekaa marka aa fiirisiin OA ama AO midkaa rabtid dheh, wuxuu ku aadan yahay 110 degree, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa cabirka xagasha angle OAB ama BOA, labada midkood waa u bixin kartaa. Aa qorano OAB, maadaama A uu yahay vertexkeena, waxaa dhahaynaa cabirka xagashan waxa uu noqonayaa 110 degree. Arday, markaa fiirsaan 110 way ka badan tahay, soo maha, 90, wayna ka yar tahay 180 degree. Marka hadda waxaanu aqrinay xagashan anagoo adeegsanayna protractor. Waxaa kaloo ognahay inuu yahay obtuse angle. Isla examplekan, arday, laba qayb ayuu ka kooban yahay. Labada qayb waxaa waaye qaybtii hore waa soo sheegnay, qaybtii labaadna waa qaybtan. Qaybtan waxaana la dhahay aqri. Mar kale waxaa hubinaynaa in CD ama linekan basekan oo ah ama anglekan baseku waa inuu yahay ku aadan yahay 0 iyo 180. Markaa zero ku aadan yahay hadda waa okay. Si la mid ah linekan waa meesha aan sheegi doono cabirkiisa. Cabirkiisa noo sheegaa linekan meeshuu ku aado ayaa wuxuu noo noqon doonaa cabirkiisa. Arday, waxaan dhahaynaa marka linekan xaguu ku aado o ah, xaguu ku aadan yahay? Marka aad fiiriso wuxuu ku aadan yahay 140. Waan kasoo tegaynaa kow, labo, saddex, afar. Linekan gaduudka ah markaa muxuu noo noqonaa? 145. Marka ardayda maxaan dhahaynaa? Waxaan dhihi karnaa angle OCD ama DCO midkaa rabta qaado. Waxaan dhahaynaa anglekaasi cabirkiisu waxa uu noqonayaa 145 degree.
Sababta maxay tahay? Waa linekeena meeshuu ku aaday. Marka arday, waxaan dhahaynaa angle OCD wuxuu noo yahay 145 degree. Waxaa kaloo ogaataa, ardayda, sidoo kale straight angle meeshaan ka samaysmi karo oo ah straight line 180 degree ah oo kan oo kale ah 180 degree. Linekan buluuga ah ee hadda aan ku dul xariiqay, kaasoo kale wuxuu noo noqonaa 180 degree. Marka arday, hadda waxaanu soo baranay acute iyo obtuse, soo maaha? Waxaanu geli doonaa reflex angles. Arday, reflex angle muxuu ahaa? Cabirkooda wuxuu ahaa 180 degree wuu ka badnaa, 360na wuu ka yaraa. Laakiin reflex angle-ka wuu ka duwan yahay acute iyo obtuse markaa adeegsanayno protractor. Maxaa yeele protractorka ama xagalbeegaha wuxuu noo cabiri karaa keliya, waxa uu noo cabiri karaa 180 degree. Waa midka idinka aa haysataan ee qalabka ku jira. Wuxuu cabiri karaa keliya 0 to 180 degree. Marka si aan u ogaano qaabkaa u cabiri lahayn reflex angle oo jawaabta saxda u qaadan u heli lahayn, waxaa u baahan nahay laba method inaan barano, laba hab oo loo cabiri karo reflex angle. Waxaa u qaadataa inaad hadda haysato angle ABC, angle ABC, angle-ka inaa haysato u qaado. Marka angle-kaas haysatay, ardayey, waxaa lagu dhahay kan waa angle caadi ah, soo maaha? Markaa rabto marka reflex angle inaad qaadatid, waxaa isku daydaa kana wuxuu noo noqon doonaa, soo maaha, 180 degree. Waa meesha hadda aa calaameeyey, waxay kuu noqon doontaa 180 degree. Waa haddii straight angle aa ku daro kan oo aa dhahno tusaale ahaan point D aa raacinaynaa. Kana waxaan raacinaynaa point D, meeshaan oo kale aan D u bixino. Angle-kaas wuxuu noo noqon doonaa marka, wuxuu noo noqon doonaa 180 degree. Waa kan. Haddii B meesha aan ka bixino, wuxuu noo noqon doonaa angle ABD. Macnaha ka wadaa kan tooska ah wuxuu noo noqonaa markaa 180 degree. Si kale haddaa u dhigno, straight angle mar walba oo line toosan ku yaalo wuxuu ku noqonaa 180 degree. Marka maxaa sameyneynaa? Labada method ayaan kala baranaynaa. Method one maxay tahay? Method one maxaa sameynaysaa? Waxaa lagu dhahay angle-ka lagu siiyey ee lagu dhahay cabir ee ah reflex angle. Methodka koowaad waxaa dhihi kartaa extend one side of angle. Angle-ka lagu siiyey hal dhinac oo ka mid ah balaari. Maxaa sameynaysaa marka? Straight line. Waxaa sameynaysaa line toosan oo ku siin doono 180 degree xagal ah. Kadib waxaa aqrinaysaa wixii ka dheeri ah meequu noqonaa. Wixii ka dheeri ah, wixii kuu soo baxo ee aad haysatay, waxaa ugeysaa 180 si aa u hesho total size-ka uu noqonayo. Warkaas maxaa laga wadaa? Hadda kanaa haysanaa, soo maaha? Kan aan haysano waa aqrinaynaa. Waxaan dhahaynaa xaguu ku aadan yahay marka hore, maadaamana la dhahay protractorka caadiga ah eberu kasoo bilaabanaa, wuxuu ku dhamaanaa 180, soo maaha? Ka badan ma cabiri karo. Anigana waxa aan rabo waxaa waaye reflex angle ka badan 180 kana yar 360. Marka waxaa lagu dhahay method one, kan lagu siiyey, xagasha lagu siiyey caadigeeda hadda uu cabir muxuu noqonaa? Xagashana la siiyey hadda waxaa waaye xagasha ABC oo ah highlight gareeyey. Hadda xagee ku aadan tahay marka aa fiirisaan ABC ama BC? Linekaas xaguu ku aadan yahay? Fiiri, wuxuu ku aadan yahay 130 degree, soo maaha? Waxaan dhahaa marka meelaa ku qoranaa, waxaan dhahaa kan xagashiisa, xagasha ABC waxay noqonaysaa 130 degree. Intaa markaa haysto marka 130 degree maadaama aan dhahay, waxaa lay dhahay intaan aan haysato point B marka aad joogtid waxaa ku dartaa straight line. Straight linekaas muxuu ii faa'iideynaa? Meeshaas waxaa iiga soo bixi doona 130, 180 degree oo ah straight linekii. Fiiri, ABD waxaa ku darsanay line kale. Linekan toosan marka muxuuna siinaa? Straight angle oo ah 180 degree. Marka aan rabo marka inaan soo helo reflex angle-kii, markaa rabo inaan soo helo, maxaa sameynaa? 180 waxaa u geynaa degree oo ah linekan toosan ee cabirkiisa straight angle ah. Waxaa u geyn doonaa 130 degree oo caadi ah u cabiro oo halkaan nooga imaaday. Waxaan leeyahay 180 waxaa u geysaa 130 degree, waxay la eg tahay 310 degree.
Sababta intaas u dhaheen waxay tahay, fiiri, 310 way ka badan tahay 180, way ka yar tahay 360 degree, soo maa? Markaa 310 hadda waa reflex angle caadi ah. Maadaama protractorkan uusan cabirayn ilaa 360 oo toos ah iyo 180 wixii ka badan, waxaa sameynaysaa mar walba angleka koo lagu siiye cabir, straight angle u samee. Straight anglekaas ama straight linekaas aa sameyso waxaa kugu soo bixi doona straight angle oo noqonaya 180 degree. Mar walba marka kii hore aa cabirtay tiradii aa haysato waxaa u geynaysaa 180 degree. Wixii kuu soo baxaa wuxuu kuu noqon doonaa reflex angle. Dariiqadan waxaa dariiqadii koowaad ee aad ku cabiri karto reflex angle adoo adeegsanaya protractor. Waxaana la dhahaa waxaa jirta dariiqo labaad ama method labaad. Methodka labaad waxaana la dhahaa waxaa samayn kartaa, waxaa cabiri kartaa innerka scaleka ama non reflex angle. Angleka lagu siiyey ee aan ahayn reflex angle cabir, waxaa ka jartaa 360 ka jar. Maxaa ugu jaraysaa? Si aa u hesho reflex angle. Maadaama aadan haysanin protractor kuwa cabiri kara si toosa reflex angle, mar walba oo lagu siiyo xagal, xagashaas cabir. 360 waxaa ka jartaa xagashii aa cabirtay oo aan ahayn reflex angle. Qaabkee? Kan oo kale. Hadda kan fiiri. Markaa aad fiiriso anglekan AOC aa dhahno, angle AOC markaa muxuu noo noqonayaa? Wuxuu ku aadan yahay, soo maa, 50 degree. Waxaan dhahaynaa markaa angleka AOC waxa uu noqonayaa 50 degree. AOC markuu noqdo 50 degree, waxaa nagala rabaa anaga reflex angle. Dariiqada adeegsanayn maxaa? Marka waxaan dhahaynaa reflex anglekaas waxa uu la egyahay 360 degree oo ah full turnkii oo 360 ah, wareegii oo dhan oo 360 ah waxaa ka jaraynaa 50 degree. Sababtaa u sameynayn maxay tahay? Kan waa dariiqadii labaad ee aan ku cabiri karno reflex angle anagoo adeegsanayna protractor. 360 marka aa 50 ka jirta, maxaa kuusoo bixi doona? Waa 310 degree. Hadda marka aa fiirisaan reflex angle 310 degree ah ayaa waxaa adeegsanay laba dariiqo. Dariiqadii koowaad 180 waxaa u geynaynay waxa aan haysanay. Hadda maxaan sameynaynaa? 360 waxaa ka jiraynaa non reflex angle-kana la siiyey ama angleka aan ahayn reflex angle. Marka method two mar walba waxaa xasuusnaanaysaan, arday, method two waxaa xasuusnaanaysaan in reflex angle-ka uu la egyahay 360 degree oo laga jaray angleka aa hadda cabirayso. Waa intii hadda aa sheegnay, sawirka noogu qornay. 360 waxaa ka jarnay 50 degree, wuxuu noo noqday 310 degree. Arday, markaa waxaan u imaanaynaa exercisekii cashirka. Waxaa adeegsataa protractor si aa u sawirto una calaamadeyso xaglaha soo socda. Saddexdaas su-aal ayaad haysataan, kasoo shaqeeya markaa, arday, soona xaliya. Arday, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.